Halkani waa jayga deegaanka Qooqane ee duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Inta badan dhulbeereedka deegaanada Qooqane, Bacaad, Garaash, Leebow iyo deegaano kale oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle, islamarkaana dhammaantood ka mid ah deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ku fatahay daadad ka soo rogmaday webiga Shabeelle kadib markii roobka dayrta ay ka deen gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Daadadkani biyaha ah ayaa dhex fadhiyay dhulbeereedka deegaanadaasi, kuwaas oo qaarkood ay baahi weyn u qabeen beeraleyda inay tabcadaan beeraha, halka kuwa qaarna ay ka saameeyeen dalagyadii ku yiilay beeraha deegaanadaasi. Qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan beeraleyda deegaanka Qooqane, ayaa ka warramay saameynta daadadkan ay ku yeesheen iyo deegaanada ay saameeyeen, xilli aan kula kulannay qaar ka mid ah beeraha deegaanadaasi iyagoo ku fooganaa howlaha tacabka beeraha deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Cabdi la yidhaha. Waxaan degannahay deegaanka Qooqane. Biyaha guryo badan waa qaateen, annagana intan ka degannahay waa iska celinay. Meeshaan waa naga wareegteen biyuhu, hadda waa dabago'an yihiin. Webigu waa soolgaduud oo baxsho, waa biyaha ku noqo haayo. Meesha aan hadda joogno cagaftu ay ku jirto la fali haayo, waxaa waaye biyaha waa iska biyo xireynay. Marka annaga inta nooga imaamaan beeraha naga xageena geesaha waa ka galgaleen, ayagana waa laga celihayaa. Biyuhu saas uma awood badno. Kuwaan gudbayna waxay ka xaroonayaan keligaan oo malaas loo heli keliye iyo kalax kalax ayay ka kala xaroohayaan. Waxaa waaye marka biyuhu saasay cadadoodu dhan tahay. Deegaankani galeen oo beerahana waxay hadda u reebteen ma lahan, oo waa wada galeen wixii beeraha waa gooyeen. Beer yar oo maaragtay geesaha buurur ka jireen oo meelahay ka galayeenna laga xiray moogiye, inta kale way soo tirtireen. Beertaanna hadda dhankaasna waa laga xiray, qod kale biyuhu ugu yimaadiinna ma lahan. Sidaasay tahayne way iska tabar go'an yihiin oo ma badno, webigay ku xaroohayaan. Tuulooyinkay saameeyeen ka soo bilaaw Deefoob oo kaleeto, ka soo bilaaw ilaa lugtan webiga Bacaad soo mari, Qooqana ku soo xiji, tuulo la yidhaha Lafoolo, iyada waaba biyaha geesahayba kala wareegeenoo kooba sokor xataa meel ka soo gataan ma lahan. Waa biyo xireen toosa in biyaha la wareegay, baabuur uma galo, gaari dameer uma galo, wax u gala ma lahan. Marka waxaan leeyahay biyuhu wixii hadda ka dambeeyo tabartoodu aaday usii yaraanaysaa, wax weyn maahan. Waa biyihii waa hadda hakadaa galay oo wax weyn ma ahan. Ma Beledweyne biyahan ma gaaraan, waxay ka xaroonayaan meesha la yidhaha Malaasle.
Qooqane, alxamdulilah, Ilahay waa nagu nabad yeelay, waana caafimaad qabnaa. Dhammaan wixii jooga dhan wayna caafimaad qabaa, alxamdulilah. Biyo way jiraan oo waddanka biyo la'aan maahan, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inay sidii hore dhaamaan. Marka waxaan leeyahay dadkii aan aada loo waalin, biyuhu way jiraan, carra biyo maahan, biyo way joogaan. Hadda annaga waa kanaa beerahana beerahaynaa, alxamdulilah. Marka biyo la'aan maahan, laakiin waddanka biyo way jiraan. Biyuhusu waalis maahan, naq baa ka daba imaada saan qiyaasayno. Webigu wuu calowey, naaqus baan ka dareemaynaa. Marka biyo way jiraan, laakiin biyuhu waalis maahan. Marka saameynna way geysteen oo dad badan waa saameyn way u geysteen, dadna hadda alxamdulilah way roon yihiin. Dhanka Bacaad oo kale, Qooqane boqolkiiba intaa beeraha hadda beertii biyaha waa laga xiray maahane, hoo hore ay qaadi lahaayeen, way ka xiran yihiin. Buur baa ka yaal, waa ka qarash baa lagu bixiyey, juhdi baa lagu bixiyey, ilaa welina hadda way u baahan yihiin in oo weli lagu daro. Marka wadankaas alxamdulilah hadda biyihii sida hore waa inaga dhaamaan. Beertan biibaxadii hore waa iga goysay, laakiin midda hadda may soo gelin.
Wax dambe imaan doona meesha?
Ilaah baa sheegi karo, annagu ma naqaan wax dambeeya.
Laakiin hadda biyaha jira biyo awood yihiin.
Marka biyaha hadda jira ma badno, waalis maahan. Waa xalay ilaa maantana waxaan dareemaynaa inaysan wax kordhisin, laakiin shalay wixii ka horreeyey biyuhu aad bay kor u socdeen, aad bay u sameeyeen. Wixii hadda beertani wixii inta ka jiran way dhameeyeen, wixii dhinacaaga jiran way dhameeyeen. Halahan yaroo fadhigaane oo dadaal lagu sameeyey bas hadda ka badbaada, alxamdulilah.
Qaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Qooqane, gobolka Hiiraan.